Wuxuu ku yidhi ka hadalka laga hadlayo towxiidka iyo sifaatku horta waa baab khabar weeye, waa min baabi alkhabar. Welina khabarkaasuu ku wareegaya laba arrin, nafyi, ithbaat. Macnuu waxa weeye khabarku sheekha dabcan keeni doonee, waxaanu leenahay halkuu sheekhu ina leeyahay alkalaamu fi baabi tawxiid wasifaat huwa min baabi alkhabar addaa'iri bayna alnafyi waalithbaat. Marka mar haddii dee khabarku khabar uu yahay, war uu hadduu yahay, qofku wa imaa inuu beeniyo wa imaa inuu sugo weeye. Khabarkan laguu sheegayaana waa warka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo warka ambiyaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, khabaru alambiyaa. Ha oo dee warka ambiyadu dabcan waa laba midoo, imaa inuu noqdo dee khabarun can illaah subxaanahu wa tacaala, yacni waxay Ilaahay nooga warramayaan sifaadkiisa, tilmaamihiisa. Yanzilu rabbuna, rasuulka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka dee rasuulku waxaa Ilahay kusoo dejinayaa waa waxyi munazala. Marka waxyigaa waxaa ku jira waxyaaba Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala, waa khabar. Khabarku inbaa inuu noqdo khabarun can ilmakhluuq, yani mid xidhiir leh makhluuqaadka. Ayib, haddaba tasdiiqu alambiyaa, in warka ambiyada la rumeeyaa, wuxuu noqonayaa dabcan fiima akhbaruu bihi, yacni Ilaahay dee waxay ka sheegeen jala jalaaluhu inaynu rumayno, aynu ku rumayno ambiyaasha oo aynu u rumayno, bimacna tasdiiqu alambiyaa fiima akhbaruu, waa inaynu rumayno inagu aynu ictiqaadno ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay ka warrameen. Welina wa taacatuhum fiima amaruu fi sharci, welina waa inaynu ku adeecno wixii ay noo sheegeenna amreen, ay nagu amreen sharciga Ilahay subxana wa tacaala dhexdiisa ee awaamir Ilahay usoo dhibay, sida tawxiidka oo kale. Markaynu leenahay markaa tasdiiqu alambiyaai fiima akhbaruu, dee ikhbaarkii waxaa ka mida in laguu sheegay sifaat fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifaysan yahay. Nabiyullaahi Muxamed calayhi afdal wa atamu tasliima, Ilahay wuxuu kusoo dejiyey waxyi soo maha, Qur-aanka kariimka iyo sunnada nebiga waay, oo de waxa weeyaan axaadiisu qudsiga ku jiraan iyo de waxa weeya sunnadii kale nebiga ficliyan wa qowliyan. Waxaa ku jira haddaba sifaat tilmaamo Nebi Maxamed Ilaahay uu kaga warbixiyey, uu kaga hadlay, iyo warka iyo khabarka kalaamka Ilaahay rasuulka loo soo diray, Jibriil loo soo dhibay, rasuulka loogu soo dhibay, ummadda uu gaadhsiiyey, oo isna koobsanaya dee akhbaar can illaah wa can sifaatih subxaanahu wa tacaala, iyo waxyaabo fara badan oo ay waajibtahay inaynu sugno ayaa akhbaarta ka mid ah oo ghaybiyaada, jannadii, naartii, cadaabulqabrigii, siraadkii, xawdkii, dhammaantood, almalaa'ika inay jirto. Nacam, idan khabarka noocaasa waxaan leenahay markaa khabaru alambiyaa, khaasatan hadduu warkuu yahay alkalaamu fi baabi tawxiid wa sifaat, horta waa khabar oo dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala sifaat iyo tilmaamo ay kaga warramayaan ambiyaasha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka baabka tawxiidka iyo sifaadka isku wada dar saddexa tawxiidko dhammaantood waa khabar wa akhbaar jaa'at min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala. Waay, khabarkaasi marka wuxuu ku wareegayaa laba mid un: imaa qofkii inuu la yimaado ithbaat oo warkii uu sugo, wa imaa in warkii uu nafyi ku sameeyo uu diido. Ha, marka waxaa laguu sheegay ee rasuulku kuu sheegay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee tilmaamay ee sifaat ah, imaa inaad sugto wa imaa inaad waxa weeye aad diiddo, imaa inaad sugto mu'min noqoto, wa imaa inaad diiddo ood kaafir noqoto, wax ka dhexeeya male. Marka khulaasatu lkalaam, ka hadalka laga hadlayo towxiidka iyo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gelayaa baabka khabarka. Waa khabar. Khabarkaasi marka waa laba mid un: imaa inaad sugto wa imaa inaad diiddo. Ka hadalka laga hadlaya sharciga iyo qadarkuna isaguna waa baabka dalabka wey, adalab, yani adigaa wax lagaa dalbaya, inaad ficil la timaadaa lagaa dalbaya. Waxaa samee baa lagu leeyahy, waxaa jeclow, waxaa ka fogow oo nac. Ha, iraadada uu sheegaya sheekhunana yani waa doonistaadii wey adiga oo.
Oo de waxa weye ficilka in aad doonto inaad samayso, marka iraadadu aday kaa dhacaysaa. Idan baabka markaa ka hadalka laga hadlaya sharciga iyo qadarkuna waa baabka dalabka iyo iraadada, oo isna ku wareegaya bayna aliraadati walmaxabati wa bayna alkaraahati walbuqdi. Ima inaad wixii doonto lagaa dalbay ood la timaado, wa ima in wixii lagaa dalbay sidoo kale lagula jeclo inaad jeclaato, maxaba lagaa helo, maxabata sharciya. Iraadada hore waa kowniyadii waaye. Wa bayna alkaraahati walbuqd, waxa inaad dhibsato lagu dhibso, waxa lagu nacna nac baa lagu yiri. Matalan hadda maxaa lagu yiri? Alxubu fi llah walbuqdu fi llah, sooma? Dee waa amarka inaan waxna jeclaano Ilahay daraaddii, waxna Ilahay daraaddii u jeclaano, waxna Ilahay daraaddii u nacno. Dee dabcan arrin inagoo iska jeclaanay maaha, waa xagga waxyiga inooga yimid, soo ma? Xagga shaarica inooga yimid. Waayo nafyin wa ithbaatan. Nafyigu waa maxay? Waa diidmo, inaad waxaan diiddo, inaad nacdo, inaad ka fogaato, inaanad samayn. Ithbaatna waa inaad jeclaato, waa samayn dee, iyo inaad wixii aad la timaado. Haddaba intaynaan halkaa ka gudbin, hadal baa jira sheekhu uu sii raaciyo oo ah walinsaanu yajidu fii nafsihi. Waxaynu markaa soo hormarinaynaa oon warkan kala sheekhuu sheegay oo ah alkalaamu fi baabi altawxiidi wasifaat huwa min baabi alkhabar addaa'ir bayna alnafyi walithbaat. Waxaynu ka hormarinaynaa taqsiimka culammadu ay sameeyaan oo ah inay hadalkii u qaybiyeen amba u qaybiyaan khabar iyo inshaa. Ha, sheekhuna arrintaa waa ka hadlo, waan arki doonaa. Waaya haddaba, waayo dalabka laftigiisa uu sheegay wa axadu qismay alinshaa, waa mid ka mida labada nooce waxa weye inshaaguu leeyahy. Marka fahamka waxay nagaga xidhan inuu ka hadalno mabaaxithta waxa weye cinda alculamaa mashhuurka ah oo maxay ku saabsan inshaaga iyo khabarka, oo dabcan culamadu ay ka hadlaan, culamaa albalaaga, culamaa alusuul, culamaa alluga, culamaa alcaqaa'id fi kutub almantiq, dhammaantood way wada sheegaan. Waayo baxhigu waa maxay marka? Waa inaynu isla fahanno daabidka ah khabar iyo inshaa horta waa maxay. Dabcan niqaash dheer baa inta badan geliyaan, aad bay uga hadlaan, laakiin waxay leenahay khilaafkaas marka wuxuu ku saabsan yahay dabcan ma huwa daabit alkhabar wama huwa daabit alinshaa. Waa maxay xadka iyo daabidka khabarka iyo xadka iyo daabidka waxa weeyaan inshaagu waa maxay? Aktharka culamadu waxay ku tageen inay yidhaahdaan khabarku waa qowlun yaxtamilu altasdiiqa waltakdiiba lidaatihi. Waxaa loo yaqaanaa khabarka iyo warku sidiisaba waa qowlka, waa odhaahda, waa hadalka ixtimaali karta inay runna aqbasho, yani runna inay ixtimaasho, beenna inay ixtimaal karto, lidaatihi, is ahaantii weeye. Bimacnaa ana kula maa yumkin an yadkhula calayhi tasdiiqun aw takdiibun min alkalaami hada khabarun. Waxaan leenahay war wax kasta oy suurtagal ay tahay in meeshii ay soo geli karto tasdiiq, run wey warkaas sheegtay, amba ay soo geli karto hadalka in la yidhahdo war maya waa been, waa khabar weeye. Hadday iska yaal khabar marka laga warramayo waa war ahaantiisa, biqadi nadari can ilmutakalim, inagoon eegin cidda warka tidhi. Keliya waxaynu eegaynaa uun warkan inuu aqbali karo run, oo waxaa sheegtay la odhan karo waa runta amba waa beenta. Waay idan waxay leenahay marki ina alkhabara huwa alkalaamu aladi yuqaabalu bialtasdiiqi aw altakdiib. Tacbiir aad u fiican weeyaan oo haddii aad qoranaysaan aad u wanaagsan yahay. Bimacnaa khabarku waa kalaamka aqbalaya tasdiiq oo run ah amba been. Ina alkhabara huwa aladi yuqaabalu eesh? Bitasdiiqi waltakdiib. Waaya haddaba mowdica ku saabsan khabarka iyo warkiisa iyo howlihiisa aad waxa weeye culummada uga hadlaan. Arrintaasina xataa waxay ku soo arooreysaa min jihati waxa weeyaan hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hadalka nebiga. Laakiin waxaan leenahay warka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo warka nebiga midkoodna laa yaxtamilu an yakuuna kadiban. Taa qabso horta. Waxaynu ka warramaynaa waa kalaamka is ahaantiisa uga sheekeynaynaaye, kama warramayno ma hadalkii Ilaahay mise waa hadalkii nebiga. Taasi waa mid la wada fahmi kara wey. Marka macnuhu waxa weye khulaasadu haddaynu kusoo aan khulaasayno hadalkan, bimacnaa warkan daata ahaan is ahaantiisiin u eeginaa run ma aqbalaa mise been ma aqbalo. Ha, inagoon eegin wax kale.
Iyo de Ilaahay subxaana wa tacaala ahaanshaha uu yahay mathalan cidda warkan tidhi haddii ay tahay dee Ilaahay asdaqu alqaa'iliin. Marka inagu ujeedaduna waxa weeye, war warkani run ma aqbalaya, been ma aqbalayaa? War ahaantiisay ka warramaynaa, lidaatihi baan ka warramaynaa, ee wax kale ka hadli mayno. Iyo mutakalimku yuu yahay, ma Ilahay rasuulkiisa? Laa. Laakiin waxaad fahantaa halkan mawdica markay marayna, waxaad fahantaa in baxhiga sidoo kale waxyaabaha ka hadalkiisu fi hada almawduuc uu batay ee uu soo geli karo ama soo aroori karo inuu yahay hadalka Ilahay, hadalka nebiga. Idan isna waxaynu yidhi ma aqbalayo been, warka Ilaahay iyo warka nebigu been ma aqbalaan. Laa yaxtamilu an yakuuna waxa weeyaan kadiban waaye. Idan markaynu leenahay warka Ilaahay subxana wa tacaala ma laa yaxtamilu an yakuuna kadiban, waxaa meesha ka baxaya markaa laa yakunu an yakuuna fi daatihi. Limaada fi daatihi aynu odhan weynay hadalka Ilaahay? Lianna lidaatihi waxaynu ku saaraynaa biqadi nadar can ayi shayin aakhar. Ha markaa waa markaynu eegno yacni shay kasta oo ka soo hadhay maxay warka Ilaahay iyo warka nebiga calayhi afdal wa atamu tasliima. Marka laakiin markaynu ka waramayno khabarka sidiisa, maxaynu yidhi? Waxa weeye ina alkhabara huwa aladii yuqaabalu bitasdiiqi waltakdiib aw altakdiib. Ama been baa laga horgeyn karaa amba run baa laga horgeyn karaa. Idan halkan waxaa ka baxaya warka Ilaahay iyo warka nebiga. Dib baa arrintaasi kasii caddaan doonta. Marka waxay leenahay markaa waxa su'ul adab ah in la yidhaahdo kitaabka ina kitaab Allahi subxaanahu wa tacaala fiihi yani qad jaa fiihi akhbaar, sooma? Idan walkhabaru mima yaxtamilu sidqa walkadiba. Arrintaas culamada qaar waxay leeyihiin xataa walow qulna lidaatihi, waxay leeyihiin su'ul adab baa ka muuqda. Laakiin sida saxda waa in la yidhaahdo ina alkhabara, oo ah de kalaamkii ama qowlkii, alladii yuqaabalu bitasdiiq watakdiib. Laakiin ha odhanin warwarka Ilaahay, kitaabka Ilahi subxana wa tacaala waxaa ku jira akhbaar, haye khabarkiina muxuu aqbalaa? Culamada qaar waxay leeyihiin arrintaasi arrin fiican ma. Marka waa in laga aqbalo si hadalku u tooso, siyaaquna u hagaago, waa in la yidhaahdo alqowlu aw alkalaamu alladii yuqaabalu bitasdiiq aw takdiib, inagoon eegin cidda tiri. Waayo liana alkalaama, liana alqur'aana iyo yani qur'aanka iyo hadalka nebiguba calayhi salaatu wasalaam, hee waxaan leenahay inamaa yuqaabilaana eesh bitasdiiqi faxasb. Yani iyagu waxa weeyaan qaabilayaan, laga horgeyn karaa run un, wax kale ma dhici karto. Walidaalika ba idan waxaan leenahay marka oo halkan aynu sheegaynaa, marka waa in la yidhaahdo hee waxa weeyaan qismiga aynu baahanna aynu sheegaynaa marka, oo waxaan leenahay laa yaridu calayhi ila tasdiiq. Hadalka Ilahay, hadalka nebiga alayhi salatu wasalaam, waxa weeye tasdiiq mooye wax kale ma aqbal. Walaa yajuusu an yuqaabala ila bitasdiiq. Idan waaya suurtagal ma tahay qofka war yidhaahda inaynu ku nidhaahno? Wuxuu yihi mathalan qofka wuxuu ku yidhi, yani waa tusaale, salla Caliyun, Cali waa tukaday. Maxaa leenahay marka? Sadaqta aw kadabta, run baad sheegtay ama been baad sheegtay. Hada huwa alkhabar. Waaye marka fahada alkalaam mima yaridu calayhi an yuqaal sadaqta aw kadabta. Waaye maxaa soo baxay marka? Marka waxaa soo baxay warkan laguu sheegay, yani de imaa inaad kadib ka hor keentay ood beenisay, waa imaa in waxa lagu hebel baa tukaday. Idan hebel baa tukaday, dee runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Marka warkii balaag waxaad ka horgeynaysaa run laguu sheegay amba waxaad ka horgeynaysaa been. Marka hada huwa alkhabar. Ama inshaagu waxa weeyaan waa alkalaamu aladi laa yuqaabalu bitasdiiq aw takdiib. Waa ka isagoo laga horgeyn, aan marba aqbalayn run iyo beentoona. Ma arkaysaa? Bimacnaa wixii khabar ka soo hadhay waxaynu ku magacaabaynaa inshaa. Idan inshaagu waa alkalaam aladi laa yuqaabalu bitasdiiq aw takdiib. Ma arkaysaa? Waxaa kaloo la yidhi annahu alkalaamu aladi laa yaxtamilu asidqa walkadiba. Marka inshaagu waa curin, sheekhaa sheegi doono, waan arki doonaa waxa weeyaan qeybihiisa. Idan inshaagu waa hadal kasta oon aqbalin run iyo been. Bimacnaa ma odhan kartid waa beenta iyo waa runtaa toona. Qof baa wuxuu ku yidhi mathalan qum yaa Muxamed, hebelow Maxamedow istaag. Hadalkaasi suurtagal uma aha.
In lagu yidhaahdo mathalan, qofku yidhaahdo inaka saadiqun aw sadaqta fi hada alkalaam, yani run baad sheegtay. La, lianna waxa weeyaan hadalka ah qum yaa Muxamed, Maxamedow istaag, dee ma aha hadal waaqica mutaabaqaynaya, waxa weeyaan waa inshaa. Laakiin hadduu ahaan lahaa dee khabar, muxuu noqon lahaa? Mid mutaabaqeeya dee waaqica, amba dee wixii waaqici mutaabaqeeyo, runtii aad ka sheegtay amba been aad ka sheegtay. Laakiin inshaagu waa hadalka istaag baan ku yidhi, soo maa? Marka dee waa beenta ima odhan kartid, waa runtana ima odhan kartid. Bax baan ku yidhi, waa runta waa beenta, midna meesha ma soo gelayso. Idan kayfa nufariqu bayna alinshaa waalkhabar? Maxaynu ku kala geyn karnaa khabarka iyo inshaaga? Culamada qaar waxay leeyihiin oon ku kala geynaynaa, inshaagu waxa uu tusinayo dabadii buu dhacaa, khabarkuna waxa uu tusinayo uu raacaa ama uu ka hormaraa. Bimacnaa waxaa jira waxa la madluul oo dee khabarku tusinayo amba inshaagu tusinayo. Marka waxaa isweydiin lahaa, madluulka khabarku ma mutaqadima mise waa mutaakhir? Madluulka inshaagu ma mutaqadima mise waa mutaakhir? Arrinkaas waa muhim. Marka waxaan leenahay, ma almutaqadimu fi linshaa fi baab alinshaa markaynu marayno, bimacnaa waxaan leenahay, ma inshaagaa taqadumay mise madluulka taqadumay? Ya fi baab alinshaa taqadama alinshaa baan leenahay, uma ta'akhara almadluul. Aan kuu sheego, fahamkan soo dhaweyno. Waxaan ku wuri mathalan istaag, qum, waay alqiyaam soo meesha ayaa le soo maa? Ayib, iyo amar. Qiyaamku waa madluulkii dee inshaaga ka dhashay, sooma uu tusinayay? Amarkuna waa amarkii lagu siiyey, waa inshaagii dee. Waay, marka alqiyaamu kaana bacd alamr, soo ma hadde? Yani waxaad istaagtay markaan amri ku sii dibay bacd alinshaa, waa sax weeye. Marka inta badan inshaagu waxaan uu tusinayo ah qiyaamka oo dee waxa weye inshaagii ka dhashay iyo inshaaga laftigiisa oo ah dee amarka, inta badan amarkaa horeeya, inshaaguna waa dambeeyaa. Ama khabarka laakiin falmutaqadimu almadluul, madluulka ayaa horeeya. Bimacnaa oo waxaan ka wadaa madluulka ayaa horeynaya, oo de waxa weeyaan khabarku wuxuu raacayaa madluulka. Bimacnaa waxaan ku wiri qad sallaa Muxammadun ama qad sallaa fulaanun, hebel baa tukaday. Mata xasalat isalaa? Yaa salaaddu goormay dhacday? Goormay xasishay salaadda? Markii aad hebel uu tukaday, Maxamed ama Zeyd uu tukaday dabadii baad ii sheegaysaa inuu tukaday, sooma? Idan waxa weeye culamadu waxay leeyihin laa yasluxu fi baabi alinshaa inaad tirahdo sadaqta aw kadabta, waayo lianna inshaaga dee ma jiro shay waaqaca mutaabaqaynayo dhacay amba aan mutaabaqayno, waxa weeyaan sidii uu dhacay si ka duwan sheegaya, oo aynu yidhaahno waxa weeyaan qofkii run baad sheegtay, been baad sheegtay. Idan khabarka marka warkii uu dhaco khabarku ayaa tasdiiqa iyo takdiibku imanaya. Waxa weeye madluulka ayaa horeeya khabarka, halka madluulka oo qiyaamka uu dambeeyo inshaaga marka la joogo. Idan waxaa soo baxaysa haddii wixii amar yahay inshaa amba nahyi uu yahay, run baad sheegtay, been baad sheegtay ma jirto. Ha waay khabar laakiin hadduu yahay ka war, waa in madluulka horeeya. Ha, wixii waa inuu horeeya horta dhacay xasilay, kadib waa inaad ka waranto ood ka warbixiso. Culammadu haddaba alinshaa waxay leeyihiin yani laba nooc buu u qaybsamaa: inshaa talabi iyo wa inshaaun hayr talabi. Labadaasuu u qaybsamaa, yacni mid talab ah oo de wax lagaa doonay iyo midaan waxba lagaa doonay. Inshaaga talabiga waxay leeyihiin waa amarka iyo nahyiga iyo tamaniga iyo istifhaam, dhammaantood waa talabi. Bimacnaa marka waxa weeye ashyaadan lagu amrayo, waxa weeyaan waxbaa lagaa dalbaya, waxbaa la rabaa inaad samayso. Qum baan ku uri, laa taqum, ha man aladii jaa baan ku uri. Yani maxaan dalbayaa markaa? Dee jawaab soomaa inaad siiso noocan maa dalab baa ku jira. Istaag, inaad jawaab ka bixiso. Waay dheh, fadhiiso, yaa yimid, jawaab ka bixi. Markaa kaas waa dalabi. Hayra dalabiguna Waxaa loo yaqaana alfaad alcuquud: bictuka, ishtaraytu, wallaahi, qasamkaa ka mid ah, wabillaahi, watallaahi, tacajubkaa ka mid ah. Dhammaantood waxay leeyihin waa hayru talabi. Waayo, maxay laakiin inshaa u nidhi? Lianna wuxuu mutaabaqaynayaa waxa weeyaan kalaamkii inshaaga oo ma aqbali karo tasdiiq iyo takdiib. Ma arkaysaa? Marka waxaa leeyahay liannahu yantabiqu calayha annaha kalaamun laa yuqaabalu bitasdiiq aw bitakdiib. Marka haddaan ku wuri mathalan bictuka, ama haddaan ku dhahdo ishtaraytu, Ilaahay baan ku dhaartay, dee marka tasdiiq iyo waxay leeyihin culamadu takdiib toona ma aqbali karo. Waayo, bictuka, waan kaa iibiyey. Marka waxay leeyihiin warkaasi waa hayru talabi, alfaad alcuquud. Marka waa inshaa, laakiin dalab kuma jiro, waa curin markaad curinayso, laakiin waxa weeyaan waa hadal aan ixtimaali karin been baad sheegtay iyo run baad sheegtay.